100%, maasha Allah, aad waa mahadsantahay.
Horyaalka Soomaali, horyaalka Premier League dalka Ingiriiska, shalay kulamo xiiso badanaa la ciyaaray. Kooxaha Tottenham iyo Manchester United, Liverpool iyo Aston Villa, natiijooyin la yaab lahaa ka soo baxay. Ba natiijooyinkaas iyo sidaa u arag?
Wallahi run ahaantii horta aniga taageero waxaan ahay Premier League, waxaa ka taageeraa naadiga faca weyn The Gunners, Arsenal ka taageeraa. Run ahaantii natiijooyinka dhacay natiijooyin maradooda la celin kara ma ahayn, inkastoo natiijada Manchester United xoogaa allow sahal iska ahayd oo lix ahayd, laakiin waxaa mid aad aad u badneed waxay ahayd midii waxay ahayd Liverpool. Marka xalay waxaa dhacay marooyin badan dhaceen, laakiin inkastoo jugtu inta u badnaa oo marada la celin karin ee Liverpool ku dhacday.
Manchester United Rosa laga qaatay, lix goola loogu badiyey. Jose Mourinho oo kooxdiisa hore lix gool ku xasuuqay. Manchester United maxaa ka qaldanaa la is dhihi karaa oo qaab ciyaareedkeeda?
Wallahi Manchester United horta mar walba formationka, aniga run ahaantii formationka, xagga formationka waxyaabo badan ka khaldan. Tababaraha waxaa dhihi lahaa inuu formationka mar walba iska adkeeyo, formationka dhankiisa ka khaldanaayeen Manchester United. Inkastoo Roosan ay qabeen, aad weyn lama saari karo Manchester United, ma la dhihi karo calaashaan way u qalmeen in lix gool loogu badiyo, inkastoo kubad ay tahay, laakiin mar haddii hal boos uu eber kaa yahay, kooxda kale way ka awood badan tahay. Laakiin ani 100% waxaan awoodda xoog aan saari lahaa waxay tahay, misena aan calaashaan aan dhihi lahaa marada zaa'id ay u dhacday kooxda Liverpool. Okay, marka aniga Manchester United waxaan leeyahay calaashaan formationka xaggiisa, inkastoo Roose ay qabeen hal qof ka maqnaa, kooxna haddii mar boos oo ka maqan yahay, runaantii waa laga sii awood badiyaa, inkastoo kooxaha qaar ay awood leeyihiin, laakiin marba haddii boos oo kaa baxo, ciyaartaha calaashaan waxyaaba fara badan iska bedelayo markaa fiis. Laakiin aniga waxaan runaantii eed zaa'idka saari lahaa kooxda Liverpool. Liverpoolna dadka dhan wada ogyihiin, inkastoo dadka Maxamed Saalax ay calaashaan ay faariyaan, ay jecel yihiin. Maasha Allah, Maxamed Saalax wuu dadaal, laba gool dhaliyay, laakiin Liverpool waxaa isku haya Sadio Mane. Sadio Manena waxaa ku dhacay COVID-19, sida wararka ka aragteen. Marka waa dareemi kartaa calaashaan booska weyn uu ka taagan yahay Sadio Mane. Marka xalay waxaan dhihi lahaa Mane hadduu joogi lahaa, xoogaa marada xoogaa way ceshan lahaayeen. Marka Mane ayaa ka maqnaay, sidaas darteed ayagana xalay marada dhulka dhacday Liverpool.
Marka difaacayaasha Premier League iyo kooxdii magaalada Manchester ka dhisnayd ee Manchester United in sidaas la yeelo, aad ahaan waa ku faraxsantaa?
Aniga waa ku faraxsanahay, maadaama taageero Arsenal aan ahay, waa ku faraxsanahay wax walba ee calaashaan oo dhacay, marooyinkaas dhacay aniga dabaaldegay ay tahay, waa ku faraxsanahay aniga.
Kooxdaada haddii iyada lix gool iyo toddoba gool loo dhiibo, ka waran?
Taas aad mucjiso waa adaad marada ma iga dhacay, marada anaa marada haysta, marada ma iga dhacay, adina marada adaa iga ridaysid be.
Aad waa maastaa Ibrahim oo xidig horyaalka Soomaaliya Premier League ka ciyaaro, oo ku maastaa.
Maanta aad u maastaa bilaa, insha Allah.
Roger Sports.
Waa ku dhawa, walaal macaan.
Horyaalka Premier League waa daawataa filaa?
Si fiican aan daawadaa, abu macaan. Wallahi aad aan daawada ciyaartaas, ciyaartii xalay shalay siiba aad iyo aad u nacay, aad iyo aad u naxay ciyaartii shalay ka dhaceysay garoonka, yacni Old Trafford.
Manchester United gurigeeda lix gool Tottenham aa ugu badisay. Dareen ahaan ciyaartaas iyo daawashada?
Wallahi aad aan xumaa saaxiib, ma fahantay? Waxaan aad aan u taageersanahay Man United, aan taageersanahay, laakiin aad aan xumaa ciyaartaas, yacni si yacni goosh foolxumada aan shalay noogu geystay, aad aan xumaaya.
Aniga taageeraha Manchester ah.
Manchester United.
Man United.
Shalay lix gool Tottenham mid kaga badisay. Ciyaarta ka hor taageerayaasha Manchester United aaday micnaha u faraxsanaayeen, gurigooda ku ciyaarayaan, dhiirnaan badanay qabeen. Kadib ciyaarta iyo markii lix gool kooxdaada laga dhaliyey, dareen ahaan?
Wallahi dareen ahaan waa isbedel, laakiin lixdii naga leedahay xalay waxaan ku ilow toddobadii Liverpool xalay. Waa caadi aan u jiifanay. Awal waa wareersaneen, laakiin Liverpool ba sidii toddoba looga badiyey. Horyaalka waxaan dhihi karaa markaan koox yar ma leh.
Horyaalka koox yar male. Isbuucii hore Manchester City shan gool waxaa u badisay Leicester City. Isbuucan Manchester United iyo Liverpool lix gool iyo toddoba gool aa loo kala badiyey. Marka ciyaarta intay socotay lix gool kooxdaada laga dhaliyey, shaashadda lixa ku qoran, aday ahaan waa fadhisaa, dhaladaa fadhisaa, bal suureyso.
Wallahi aan ciyaarta markaan daawahay horta lixa lagaga badaa misdhehayn, laakiin kulanka markuu noqday lix gool intoos afar markuu tago ani waa iska baxaba, Salax binuuna iska aadaba, madax xanuuna ka qaaday.
Asxaabtaada kooxaha kala taageerta markii kooxdaada lix loogu badiyey, falcelintoodii iyo adiga micnaha waxyaabaha dhex
Wallahi anoo marka hore waa xishooha dhahay banaanka iyo waxaa ciyaartu adagta caawa lixa lagaga badiyey, anoo dhuudhuumaya Liverpool markii toddoba looga badiyey banaanka si fiican u wareego.
Waa ku dhawaa, walaal.
Maxaa la lahaa, xalayto waxaa la ciyaaray kulamo ka tirsan tartanka Premier League. Kooxaha Manchester United iyo Tottenham aa ciyaaray, lix gool iyo gool ay ku dhamaatay. Ad ahaan kooxdee taageertaa?
Anaan kooxda waxaa tahay Manchester United. Xalay markay ciyaarta soo gelaysa waxaa filaya wixii dhacay maysan islahayn oo isbeddel weyna meesha ka muuqdo. Suuqa kala iibsigana meeshaan beryaan waan ka jiifnaa oo xagga dhanka suuqa Woodward aan nugu dhigin, kooxda ku dhigin. Isma lehen oo marka caawa hadda waa kaa Tottenham aan iyo garaaceed maan islehen. Hadday kulanka u badnaato waa badinaysaa mise bareejo ku dhamaanaysa niyadeeda. Waxa waa banooni, wax kastana waa laga fili karaa. Kubadda waa marba dhinac isku rogi kartaa.
Ciyaar kala dhacday Liverpool iyo Aston Villa, 7 gool iyo 2 gool. Liverpool iyagoo away ah ama maxaa la lahaa banaan kusoo ciyaaraya 7 gool looga badiyey. Ciyaartaas iyo sida adiga ee kula muuqatay?
Wallahi horta maanan isdhihin Aston Villa toddoba dhiibi doonto.
Laakiinse aniga markii ciyaarta Man United ay ii dhamaato, anagoo wareersana ka tagay xaafadda, dhax anoo joogaa liisoo wac warniyo waayey kooxdii ahaaye waa lagu dhegan yahay ee Liverpool waa lagu dhegan yahay. War meeqa labo waa usoo kala wareegay xaafadda, u imaaday, waa daawanaa laba wixii ka dambe ilaa iyo toddobo waa daawanaa goolka birta ku dhacay, goolka ugu dambeeyay markii toddobada inaan laga dhalin oo lixaad toddoba looga dhigi karay oo la cunaa xataa markaas waa ku cilooda anagoo sagaal in la geeyaan rajeynaya xalay.
Oo gool ka badanaa rabtay toddoba.
Sagaal ilaa xalay hadda niyad anoo niyad dhisanaba xalay horta seexdaba hadda markaa xalay seexanayaba niyad qabow baan ku seexdaba xalay.